Xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxaa la xaqiijiyey in marnaba aysan ku qanacsaneyn in shir meesha looga saarayo madmadowga siyaasadeed ay yeeshaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo Muqdisho uga soo ilaaday shirweyne, kaas oo sidoo kale uu xigi doono shir kale oo bisha 3deeda ee Julaay ay yeelan doonaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, si meesha laga saaro khilaafaadka iyo sidoo kale madmadowga jiro. Sidoo kalena shirkii Muqdisho uga soo ilaaday xubnahaasi dhinacyadu ay dilo aada u wanaagsan ay ka muujiyeen. Hase yeeshee taa beddelkeeda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland shir jaraa'id oo ay magaalada Garoowe maanta ku qabteen ayaa dhinacyadaasi waxa aysan soo hadal qaadin marnaba shirkii soo dhowaanshaha ahaa ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, taa beddelkeedana ku dhawaaqay in uu jiri doono shirweyne looga tashanayo xaaladda dalka oo ay sheegeen in xilligan meel halisa oo marayo. Waxaana dhinaca kale ay sheegeen xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in shirkan ay isugu imaan doonaan xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama kulankoodii ugu horeysay meesha looga saarayay madmadow jiray sanadihii ugu dambeysay u dhexeeyay Axmed Madoobe sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, kulamada kalena u noqon doono mid waaweyn oo ay sheegeen inay yeelan doonaan labadaasi xubnood iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee dalka ka jira, taas oo xilligan dad badan ay isweydiin karaan sida suuragal ay ugu tahay. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaana arrintaasi ka dhawaajiyey.
Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe.
Dhinaca kale waxaa xusuus mudan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe in dhinaciisa isagoona oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed xilligan dalku ku jiro, isagoona rajaxumo aada u xogan ka muujiya habdhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay inay jiri doonto isbahaysi ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelaya. Waxaad la moodaa dareenkii soomaalinimadu inuu meesha ka sii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax ku sii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno.
Si kastaba noqotee, arrintan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho dhowaan uu kusoo idlaaday shirweyne u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo inta badan shirkan uu ahaa mid hordhaca laga dheehanayay iyodadiilo dhinacyadu ay soo dhowaansho aada u xogan ay ku muujin karaan, maadaama shirweyne kale uu u dhaman yahay uu 3da bisha soo aadan uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, taas oo ku noqon doonto dharbaxo aada u kulul madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee ku shiray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidoo kalena dhinacoodu waxay ku tilmaameen kulankaasi mid oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka guuleystay xubnaha mucaaradka, islamarkaasna uu ku dirqiyey xubnahaasi ajendihiisa gaarka, sida ay hadalka u dhigeen, taas oo u muuqato in xilligan meel dheer ay kala jiraan mucaaradkii sidoo kale xubnaha dowlad goboleeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayna aada u adkaan karto inay midoobaan xubnahaasi haddii 3da bishan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyagoo ka maqan madasha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu la kulmo mucaaradka dalka ka jira, islamarkaasna ay si cad uga wada hadlaan khilaafaadka halka uu ka jira, gaar ahaan doorashooyinka inay ka heshiiyaan, iyadoo ay ka maqan tahay xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay dowladdu u aragto mid xilligan aysan suuragal ahayn in miiska wadahadalka ay la fadhiisto xubnahaasi, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dowladdu u aragto mid waaran soo qabashada dhowaan loo jaray, islamarkaasna isku caanamaalay magaalada Kismaayo. Sidoo kalena ay tilmaamtay in haddii la fadhiisato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ay suuragal tahay inay ku daydaan madaxda kale ee saaxiibka dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan ay isku xisbiga yihiin, kuwaas suuragal tahay inay qaadaan wadadii uu qaaday Axmed Madoobe haddii mar kale lala fadhiisto miiska wadahadalka isagoo ah madaxweyne maamul goboleed, halka dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu noqon doono mid.
Keligii siyaasadda ku go'doomi doono haddii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan heshiiyaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciyaarayo kubo siyaasadeed uu doonayo in meesha laga saaro madaxda dowlad goboleedada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, dhinacyada mucaaradkana xilligan uu la yeesho wadahadal dhab ah oo meesha looga saarayo khilaafaadka iyo sidoo kale madmadowga jiray bilihii ugu dambeysay aada kusii xoogeysanaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.